Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Fahad iyo Farmaajo oo isku raacay in Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey laga xanibo lacago ay iyaga markii horeba siiyeen. Sababta ugu weyn ee ka dambeysa ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maxayse ahayd sababta Fahad iyo Farmaajo ay lacagtan markii horeba u siiyeen Yaasiin Farey? Warar dheeraada, xogo macluumaad sira oo soo baxaya ayaa ku gorfeyn doonaa barnaamijkayaga. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Yaasiin Farey oo go-aan culus qaatay markii Fahad iyo Farmaajo ay isku raaceen in lacagtan laga xanibo. Waxa uuna faylka amaba galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax gacanta ka saaray agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale Yaasiin Farey ayaa Villa Soomaaliya ugu tegay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna dalbaday cafis. Hooye Qaali ayaa loo ballaminayaa Ikraan, kiiskeeda ayaana laga cafinayaa maadaama uu ka mid yahay ragga lagu tirinayo inay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Wararkii ugu dambeeyay soo baxaya, xogo xasaasi ah, codad la duubay oo sir ah iyo sidoo kaleba Fahad iyo Yaasiin oo isku hanjabaya oo lasoo bandhigay ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saadhay channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ilaa iyo hadda waxa uu yahay mid tixano ah. Waxa uu kiiska ka noqday musalsal soo jireen ah, sanad iyo bilooyin ayuu jiraa, ilaa iyo haddana hadalhayntiisu ma aysan dhammaan. Cadaalad raadintiisa ayaa la doonayaa in laga salgaaro. Sidoo kale waxa loo doodayo oo warbixinadiisa loo tabinayana waxay tahay in lasoo saaro raggii dilay, afduubtay Ikraan Tahliil Faarax. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa kiiska Ikraan dusha laga saarayaa, inkastoo uu dafiray. Dhowaan waraysi uu bixiyana uu ku sheegay in Rooble, Mahad Salaad, Alcadaala iyo Mahad Karate ay ka dambeeyeen afduubkii iyo dilkii loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Salaad ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu soo saaro shakhsiyaadka sida saxda u dilay Ikraan, sidoo kalena markii horeba ka dhaadhiciyo arrimo aan jirin. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, ka dhaadhicinaya in la cafiyo oo markaasiba cafis guud loo fidiyo shakhsiyaadka qaar oo iminka soo rujuucaya, islamarkaana sheegayaba inaysan wax luga ku lahayn kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu daray Yaasiin Farey ayaa isku xirnaa markii ay villada ka wada arriminayeen, balse markii Farmaajo looga adkaaday doorashadii 15-kii May waxa ay noqdeen saaxiibadaas kuwa kala furfurtay. Waxaase weli isku dambeeya Farmaajo iyo Fahad. Yaasiin Farey ayay u tashadeen, waxayna doonayaan haatan in ay ka xanibaan lacago ay markii horeba ayagu siiyeen. Lacagtan ayaana sababtii ay u siinayeen markii hore waxaa lagu sheegay inay ahayd inuu Yaasiin Farey qabto shaqooyin tacadiya ah, sidoo kalena ka baxsan xuquuqda aadanaha oo markaasiba looga dhex geysanayay gudaha xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Habar Khadiija. Yaasiin Farey ayaa arrinta tan qaban waayey, waxaana haatan lasoo warinayaa in laga xanibayo lacagtii arrinta tan amaba qorshaha kan uu ku fulinayay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaana gaaray go-aan xasaasi ah oo lacagta taa dib looga soo celinayo Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Yaasiin Farey oo arrinta tan ka gadoodsan islamarkaana ka cadhooday ayaa waxa uu sameeyey arrin aanan u wanaagsanayn kooxda Nabad iyo Nolol.
Oo uu majara waayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa faylalka iyo galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu gacanta ka saaray agaasimaha haatan hay-adda NISA hogaamiye Mahad Maxamed Salaad, waxaana Mahad uu sheegay in Ikraan uu afduubtay islamarkaana uu dilay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo arrinta taa amaba qorshaha ay u fulinayeen shakhsiyaad isaga daacad u ah oo ka aariminaya amaba joogayba amaba ka mid ahaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ikraan waa la afduubtay waana la dilay, sida Yaasiin Farey uu u xaqiijiyey agaasimaha haatan talada haya ee NISA, ninka markaasiba lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Dhibaatooyinka culus ee laga dhex geysanayo gudaha hay-adda NISA ayaa waxay yihiin kuwo aanan xisaab lahayn. Kuwii laga geysanaya xarunta xilligii Farmaajona waxayba ahayd kuwo aanan la sheegi karin oo ka xanuun badan, sidoo kalena kana tiiraayo badan kuwa iminka laga dhex geysanayo xarunta hay-adda. Ikraan Tahliil Faarax waxay ku dhimatay gaboodfalladii Farmaajo iyo Fahad ay ka dhex geysanayeen godka Jilicow, xarunta Habar Khadiijo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ikraan kiiskeeda wuu taagan yahay, wuu taagnaan doonaa, sidoo kalena wuu soo taagnaa, ayuu yiri mid ka mid a qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad ayaa ah hooyo mayal adag, maadaama ay tahay baar wax dhalay. Waxa ay doonaysaa in gabadheeda ay cadaalad u hesho. Sidoo kale hooyo Qaali Guhaad ayaa waxay daneyneysaa in maxkamadii lasoo istaajiyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkeeda iyo sidoo kaleba dilkeeda, oo ay hooyo Qaali ku sheegayso in uu ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ikraan oo da-adeeda lagu sheegay 23 ayaa gaboodfalladii amaba dhibaatooyinkii cuslaa ee loo geystay ilaa iyo hadda waxay yihiin kuwo laga sheekeynayo, sidoo kalena laga qoomameynayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxay geed gaaban iyo mid dheerba u koraysaa sidii gabadha tan ay cadaaladii ugu heli lahayd kiiskeeda, sidoo kalena ay kaga salgaari lahayd shakhsiyaadkii afduubtay sidoo kalena dilay Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey isku dhaca iminka soo kala dhex galay ayaa waxa uu tusaale u noqon karaa jabka xooggan ay kusoo wajahaan kooxda amaba tiimkii Nabad iyo Nolol ee markaasiba ka arriminayay 5tii sane ee lasoo dhaafay dalka, Farmaajona uu hormuud u ahaa. Yaasiin Farey lacagaha iminka laga xanibay ayaa sidoo kale qudhiisa waxay ku yihiin jab siyaasadeed xooggan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan gudaha waddanka Turkiga ayaa waxa uu doono iyo sidoo kaleba waxa uu rabo ka dhex sameynaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamo ayuu qoranayaa, sidoo kalena waxa uu doonayaa in uu fagsiyo oo uuba badbaadiyo saaxiibadiisa kale ee kula eedeysan isaga kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee loo geystay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo qorshayaasha idil uu falkinayo Fahad ka dharagsan, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu qaadi karo tallaabooyin kala cayn ah, sidoo kalena kala midab ah, oo uu ku doonayo, sidoo kalena uu ku rabo in markaasiba uu hay-adaha garsoorka kusoo istaajiyo amaba uu ku keeno saraakiishii hogaaminaysay hay-adda uu isaga iminka ka arrimiyo ee NISA ee ku eedeysan kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee loo geystay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Xarunta NISA Mahad Salaad ayaa ka arriminaya, Xasan Sheekhna tala ayuu ku leeyahay, Mahadna waxa uuba la jiraa oo uuba ku markaasiba daaban yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh. Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol ayaa loo tashanayaa. Dhibaatooyinkii amaba gaboodfalladii cuslaa oo ay dalka ka maleegayeen ayaa haatan lagula xisaabtamayaa. Qoysas dhowr ah oo awoodda dowladnimada lagu dulmiyeyna cadaalad bay helayaan. Xasan iyo Xamsa iyo Mahad ayaana usoo dhicinaya. Wixii xogaah macluumaad ah arrimahaasi oo idil dhaafsiisan barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, fura gambaleelka.
Si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaana Allah.